Bismillaah, magacaygu waa Nasri Ibraahim. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda cusub ee jaamacadda Somaville iska diiwaangelisa.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anagoo ah magacayga Cali Ibraahim Cali, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo diiwaangeliyo jaamacadda Somaville University qaybtigeeda Luuq Ganaane. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda ku sugan degmada Luuq inay iska soo xaadireen jaamacadda Somaville. Waa jaamacad kugu imaaday gurigaaga. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda hadda qalin jebisay, iskuulaha ay dhameysay, waxaan leeyahay inay soo gaartiin jaamacadda Somaville, waana mahadsantihiin.
Magacaygu saddexan waa Aamino Nuur Dhaqane. Waxaan ahay arday iska diiwaangeliyey jaamacadda Somaville.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Xaaji, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan macnaha iska diiwaangeliyo jaamacadda Somaville Luuq. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay runtii inaan macnaha ka faa'iidaysto jaamacadda Somaville.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الله تبارك وتعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلمة ومسلمة. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, walaalayaal, gabar kastoo muslimada, wiil kastoo muslim, inay cilmiga ay bartaan, cilmiga ku dadaalaan waa waajib baa ku yahay, buu leeyahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inaan isku diiwaangeliyay jaamacadda Somaville, insha Allah biidni tacaala. Marka dadku walaalihiin waxaan leeyahay inay jaamacadda kusoo xirmaan, kuwii magaalada Luuq, degmada Luuq lagu furay, maxaa la jaamacadda, kuwii maxaa la magaalada Luuq ay joogaan inay kusoo xirmaan.